Cayni Maxamed Axmed limaxamed Cumar Maxamed, zawajtuka waankaxtuka calaa ma amara Allahu bihi min imsaaki macruufin aw tasriixin biixsaan. Zawajtuka Cayni Maxamed Axmed biwakaalati waliyaha iyaaya, wa mehruha 200 garaamin dahaban, wa an tadhaba biha ila alxaj, walaha almudaalabatu minka mataa shaa'at.
Qabiltu.
Nikaaxaha.
Nikaaxaha.
Wataswiijaha.
Taswiijaha.
Bihada almehri.
Bihada almehri.
Almadkuur.
Almadkuur.
Waxaan kuu guuriyey oon kuu nikaaxiyey Cayni Maxamed Axmed oo aabbaheed ii wakiishay, meherkeeduna uu yahay 200 oo garaam oo dahaba, iyo inaad xajka geyso oo ay ku weydiisan karto xilli kasta ay doonto. Meherkaas ma ku aqbashay?
Meherkaas waan ku aqbalay.
Allahu akbar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adin salaam asxaabi, soo dhawaada meel walba adduunka daafiisa ka wada joogtiin, gacan furan kusoo dhawaada, niyad saafi ah. Maanta halkan waxaa ugu hambalyeynayaa Cayuuni Qurux, maasha Allah. Waxaan leeyahay guurka guur kheyr, guurka gurigeyni gurinagi guulu ka yeel insha Allah. Baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykum wajamac baynakumaa fii khayr. Guurkiina Allah idin barkeeyo, kala hela owlaad baaryaal ah oo maasha Allah. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, 1001 jeer hambalyo. Asxaabteyda idinkan usoo hambaliyay, gacan furan kusoo dhawaada, siina share garey videogan haddii kuugu cusub tahay, marka ugu horey ee tahay videogan channelkan subscribe saar oo like saar, share garee si walaalaha kale ayse u arkaan insha Allah. Waana mahadsantihiin sida quruxda badan oo igu xirantihiin, maasha Allah. Waxaan rajeynaa inaa oo goolkeena aan gaarno 20kii subscribe, waxyara iiga harsan, marka i gaarsiiya insha Allah. Halkan waxaan usoo galay inaa walaasheeda Cayn aan u hambaliyeeyo. Marka idinkan usoo hambaliyey asxaabe, maasha Allah. Dad badanaa sugaya arooskeeda Cayuuni Qurux, maasha Allah. Waqtiguu Ilaah u qadaray ayuuna dhacay. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Dee todobad iyo arooskaba hal mar lee waayo, ujeediina umaleynaa, wax laisku soo noqonayo ma jirto, kala baxna waaye halka mar, maasha Allah. Sidii ebel ma ahan, waqti waqti ka dambeeyo waa lasii ilbaxayaa. Ebel waxaa la dhihi jiray 7 markii oo arooska la dhigi kadib, haddana 7 maalin kadib haddana todobada la dhigi jiray. Soo marka hadda wax walba hal maraa laga dhigayno, sidaas ayay dadku ilbaxeen, maasha Allah. Marka sidaas kasi ka wanaagsan waa rajeyneynaa insha Allah. Videoganiti hadduu kusoo gaaro, waxaa idin dhahay subscribe-ka ka xisdin walaashiina. Waana mahadsantihiin sida qurux badan. Waxaa kasoo qeyb galeen dad badan, maasha Allah, oo fanaaniin ay kamid yihiin, oo Dayax Dal Nuurshe oo kamid yahay. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ayaan idin leeyahay.